Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, dhinacan iyo Laascaanood, hogaamiyihii SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo fariini uga timi Villa Soomaaliya, iyo maxay fariintaasi daaran tahay? Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa basaasida locationka loo soo raacay ciidanka qaranka Somaliland, iyada oo bedka uu ku fadhiyo iyo xeryihiisa ay dusha ka sahaminayaan. Muuqaalka ay noo soo direen waa isla daawan doonaa. Bal haddaba mas-uuliyiintii Soomaaliya sida ay hore ugu ballan qaadeen in ay Laascaanood ku qaban doonaan xafladii Cabdiqaadir Firdhiye, in ay kasoo qeybgeli doonaan oo ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud, maxay kaga baqeen in ay airportka Laascaanood kasoo degaan amaba ay kasoo qayb galaan xaflad laga dhigi doono Laascaanood? Qodobada iyo qodobo kaleba waa isu taagi doonaa barnaamijka. Share garee, sidoo kale subscribe dheh haddaanaad hore ila joogin, like saar. Dhinacan iyo Muqdisho, Villa Soomaaliya gaar ahaan, waxaa ka timi fariin loo soo diray Cabdiqaadir Firdhiye, fariintaasoo ku saabsanayd in aan Laascaanood lagu qaban doonin xafladda caleemasaarka ama dhaarinta Cabdiqaadir Firdhiye oo mar kale ku guuleystay hogaanka SSC Khaatumo, balse waxay la kulmeen wakhtiga Sabtida oo ay ballansanaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay hore shir usoo wada qaateen maalintii Khamiista ahayd. Bal haddaba waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali isu soo jiidista iyo shirarka la doonayo in lagu heshiisiiyo siyaasadda iyo dhaqanka wixii u dhexeeyana lagaga wada hadlo, waxaa qayb weyn ka qaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bal haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa calankii SSC Khaatumo ee hore intaan la bedelin iyo magacii SSC Khaatumo State. Sababaha la isku mari waayey amaba shirkaa maalinta labaad loo ballamay waxaa ka mid ahayd arrimaha. Waxaa sidoo kale jirtay in gacanta loo gelin doono xulashada wasiirada la doonayo inay federaalka ka qayb galaan. Bal haddaba waxaa jira go'aamo ka soo baxay, weli ma jiraan, balse maalinta loo ballansanaa oo ahayd wakhtigan maanta ayna dhaafay, haddana lama sheegin in ay wakhtigan ballantoodii dambe isugu yimaadeen. Waxaase jirta Cabdiqaadir Firdhiye in fariin degdega loo soo diray, iyadoo oo Villa Soomaaliya fariinta ay ka timi ay horseed u tahay in uu xafladda dhaarinta amaba hogaaminta uu mar kale ku guuleystay xafladeeda lagu qaban doono Muqdisho gudaheeda, iyadoo oo cabsiyo badan oo dhinacyo badan kaga imanaya ay ka jiraan Laascaanood. Bal haddaba cabsida ay dareemayaan maxay tahay, iyadoo Laascaanood lagu qabay, iyadoo horeba doorashadii SSC Khaatumo loogu tartamay oo xafladiheedii lagu qabtay? Maxay tahay maanta waxyaabaha ay kaga baqdeen mas-uuliyiintii ka imanaysay Muqdisho? Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno Cabdiqaadir Firdhiye fariintaasi inay daaranayd inuu si degdega Muqdisho u tago, xafladda waqtigii loo ballansanaana lagu qaban doono, halkaana Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u saari doono kitaab. Anu kitaabkaasabaana garanay sida loogu dhaqmaya. Waxaa jirta haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo ciidamada u qaabilsan dhinaca iyo sahanka, waxaa jirta location yaroo diniiqa oo ay ku eegeen ciidanka iyo deegaamadiisa. Taana wayn idinla wada waxyaabaha casriga naylooga dhigaya ama ciidankooda sirdoonku adeegsanayo, ama kuwa sirdoonka militarigaba ha noqdo ama kuwa hawadaba ha noqdee. Waxaa ka mid a location amba saacadan aan ku eegi karo afarta koone ee ay degan yihiin amaba ciidanku intuu ka kooban yahay, sababtaay 6dii bilood marba wax sawiraa bahalkan maabka la yidhaahdo. Maabkan ay raacayaan ciidanka iyo qaabkii u deganaa ayay inoo soo bandhigayaan. Isna bal waad ila daawanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu tegaynaa deegaanka Og ee maamulka Waqooyi Galbeed Somaliland iyo talisyadooda difaacyadooda hore. Halkani waa Og, difaacooda usoo horeeya ee soo xiga Waqooyi Bari State ama deegaanka Guumeys waa 5 kilometers. Waa kan difaacay, saddex xagal buu samaysan yahay, saddex xagal buu samaysan yahay. Difaacii u horreeyay waa kan. Difaacaasi cabirkiisa aan soo saaro. 300 waa 575 mitir difaacaasi.
Ka soco. Qaybtana waa dhinacii kale laamiga ee xagga hawdka marka la aado, iyana waa qayb hortaa la socota. Ka soco. Waxaanu dul joognaa waa xeryihii qoladan Soomaalidiidka ee deegaanka Oog ee soo xigay xagga degmada Oog Guumeys. Halkan waa xero ciidan. Xaggan uga dhaqaaq, xaggan uga dhaqaaq. Taliska ugu weyn waa kan haddaba, xerada ugu weyn ee cadowga Somaliland. Xeradan baan cabiraynaa, waa difaaca u horeeya ama xerada ugu weyn. Waxa aan raacinaya waa difaacii hore. 850 mitir adugu waa taliska ugu weyn. Wuxuu wadada ka saaran yahay dhinaca xigtaa Qorlugud ama Buqdharkayn. Waa taliska ugu weyn halkani ee cadowga Somaliland ku leeyahay deegaanka Oog. Saddexa xero, afarta xeraas dhinac yaalla oo marka ballacooda laisu geeyana dherarka ay fadhiyaan waa 4 kilomitir. 4 kilomitir bay isu jiraan ilaa dacalka xiga laamiga ilaa iyo xerada weyn ee hawdka xigta. Marka insha Allah waxaanu soo wadnaa xeryo kale oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ama haraagii Goojacadde.
Waayahay, haddii aad halkan igula soo daawatay qaabka ay u sahamiyeen xeryaha ciidanka, tallaabooyin tirsan sida ay sheegeen iyo inta kilomitir ay jirto, maxaa caqligaaga kusoo dhacay amaba su-aashaad isweydiisay maxay tahay, amaba sahanka noocani muxuu digniinu yahay? Horta ugu horreyn tallaabooyinka ay tirinayaan waxay ku cabirayaan hubka Somaliland maanta gacanteeda ku jira ma soo gaari karaa airportka Laascaanood amaba guryaha xafladaha lagu qaban karo, amaba ma looga biqi karaa mas-uuliyiinta iman doonta xafladda Firdhiye? Taasi waxay noqotay haa. Tallaabooyinkan aad arkaysa la tirinayo iyo dhisaynka ciidanku u degan yahay iyo siduu u diyaarsan yahay aad arkaysaan, waxaa laga baqay in lagu qabto xaflad Laascaanood gudaheeda. Airportka laftigiisa waxaa laga baqay in aan diyaaradno kasoo degin, sababtahay dhinaca hawada khilaaf badan baa ka jira. Taasi waxay markaa noqotay in mas-uuliyiintii Soomaaliya kasoo socotay kasii socotay ay lafahoodii u baqaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore hindisayay inuu ka qayb galo xifladii Firdhiye iyo dhaarintii uu si toosa uga maago oo ay ku khasabto dantu inuu Firdhiye u yeedho, uu yidhaha kaalay Hotel Muqdisho ama madaxtooyadan kugu caleema saaraya Villa Soomaaliya. Taasina waxay tahay hubka maanta gacanta Somaliland ku jira wax la yaraysan karo inaanu ahayn, iyo qaabka ay u diyaarsan yihiin military ahaan, iyo ciidamada hadda ka soo baxay tababarka Somaliland ee aan horeba loo arag noocooda tababarkan wata. Waxaa jira ciidamada noocaasi, waxaa jirta in ay maanta ka warqabaan iyaga laftigoodu. Sidoo kale qorigii magaciisa aan hore u soo gudbiyey, Hawsargaanka la yidhaaho, Afrika saddex dowladood baynu ku nahay intaa haysata. Qorigaasi waxa weeye 100 iyo dheeraad kilomitarka uu socdo xabadiisu. Qoriga la tirinaya ee aad arkaysa tirada isdaba taalaana waa qoriga. Waxaa jira markaa in si toosa looga cabsooday ciidanka halkaa degan, hubka uu soo tuuraa si toosa wuu soo gaaraya airportka iyo hoteelka la doono, waa lagu bartilmaameedsan karaa. Markaa waxay kuu caddaynaysaa xafladii loogu talagalay in halkaa lagu qabto in laga baaqsaday ya.
Marka barnaamijkeennan waxa uu daaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirtay toddobaado hore inuu soo gudbiyey inuu Laascaanood iman doono, xafladda Firdhiyana kasoo qaybgeli doono, halka wasiirka gaashaandhigga iyo ay iska caadaysteen ka ganacsiga iyo kuwo lamid ah inay iyagu markasta yimaadaan. Maxaa haddaba iminka iska hortaagay? Waxaa jirta maanta qaab walba inay Somaliland u diyaarsan tahay, arrimaha cirkuna ay yihiin arrimaha laysku hayo amaba diyaaradaha iyo wixii la xidhiidha hawada. Waxaa markaa cabsi noqotay in xafladda ugu dambeysa lagu qabta halkaa. Si toosa waxa werwerkaasi markaa uu si toosa uga werwaray dhammaanba mas-uuliyiintii Soomaaliyeed. Waayahay, barnaamijkan halkaasay kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaamo. Nebigana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam.